Dagaalka shalay anuu de markaan ogaa waxaa isleynayay qolooyinkii muxuu ahaa Dhulbahantiyo jifadii yarayde Habargidir ee maxaa la lahaa Fiqishini. Maxaa markaa Isaaq dhex keenayoo ma garanaysaa? Bal halkaa iga yara jaalisaan. Midda kale dee shalay 30 bay iska laayeen, ma laba kalaa lagu daray maantoo la dilay? Ma labaa la dilay mise 32 kalaa maanta la dilay haddana? Bal intaana iigu yara dar waxaa cusub update.
Shalay 30 solma dilin, maantana 30 kalaa la dilay. Arrinta waa adkaatay.
Ma mar labaad buu dagaalka dhacay?
Mar labaad Maanta haddana dagaal baa 30 kalaa la dilay. Hadda gabadh joogta telefoon kale iga soo wacday.
Marka maxaa Isaaq lagu haystaa? Maxaana lagu haystaa annaga?
Isaaqi xabadee soo tuturaysa kuma dhihin kuwa meesha joogay.
Ma Isaaq baad gardarooday mise Daarood baa soo
Maya, Isaaqi baa gardarooday meel ku ciyaadhe xabadee soo tutureen.
De inaad erni daaroodoo te, de inaad erni daaroodoo te armuhiid.
Been kuu sheegi maayo, weliga been maa ugu maqasha aniga.
Warniyo annagu haddaanu Isaaqnay ma gardaroona dee dadka wixii soo gardarooda baa indhaha ku dhufadha.
Waa sidii maanta la ii sheegay. Aniga ma garanayo, ma maanta ku tuuray, ma iga ugu horreeyey, ma garanayo. Kule xabadaha la isku tuuro maanta waa la soo laabtay.
Bal waaye sidaa.
Qof kastana been iyo run ha isoo qoro, waan isoo wada qabanaya. Been iyo run isoo wada qora, kumitiga igu soo qora, ha kumitiga igu soo qora, been iyo run kumitiga igu soo qora, waan isoo wada qabanaya. Horta inaad falanqada halkaasay maraysaa, falanqada waa adkaatay, waa fogaatay, meel adag bay maraysaa, xaaladda waa xumaatay. Ha xaaladda way xumaatay. Qof kasta been iyo run iyo adkaatay iyo fogaatay iyo soo qoro, qof walba soo qoro, waa soo qabanaya wallahi. Qof kasta oo kumitiga ka soo muuqda ama wax soo dirso kiiseebi soo qaba dheh. Horta dhegeysta marka, ilaa xaaladda halkaasay maraysaa, because qolkii dhan baa hal mar wuxuu isla qabsaday buuq iyo qayli, waa maqlaysaa umalayna ka hoos joogtay. Anigu waxaan jeclahay
May. Haddaan idin soo agmaro markiiba waad markiiba waad
Haa, anigu waxaan Haa, anigu waxaan jeclahaa falanqadii inuu qofka qaadan karo dadka asagoona caynin, ma garatay? Ama intuu soo koray wuxuu Dhulbaantu dekada ka dhigay, si toos u caayo kor qasaday, waa ka celiyey. Ma aamusay Axmed Madaxweyne waa aqaan waaya. Marka inaad adeer falanqada wataasaa, bal falanqada halkaa ka sidaa inaad adeer.
Wax yar aan kaa dhex gala Ginsoy.
Waxba ma dhex galaysa, galmud galmud.
May, inaad waa taa i tuurta dhib male.
Maya, mudgal. Mudgal, mudgal.
Ani hoosaan kuu jooga mar walba wax weeye.
Hay hoos iyo shaashada soo qaraac sidaa waa tuuray. Qofka falanqada qaadan karaa la rabaa. Qolkii dhanba buuq baa ka dhigteen, halkaa ka sidaa ayaani ha.
War hurtaaniyo.
Subxaan Allah, qolkii dhanba buuqa ka dhigteen walaalle. Qof kasta kumitiga ka soo muuqda waa soo qabanaa. Qolka hadda waa degan yahay, Dir iyo Daarood u dhan sidaa, Dir iyo Daarood u dhan sidaa.
War hurtaa dagaalkaa anigu Somaliland iyo Dhulbahantimaan arkinee shalay dagaalkaasaan ogaa iyo ku kalaa maanta iyo ku kalaa maanta meelahan kale laga falaqaynayo isna ahaa xaggii magaranaysa ogaaday. Hadda wararkii iyo magaranaysa meelihii kale weli update-ka kale ee Somaliland iyo Dhulbahante ka dhex dhacay iyo update-ka kale ee ka dhex de mar labaad xaggan ka dhacay maan maqal. Laakiin haddii sida aad u dhigtay aan ku socdo, dee dagaalku hadduuna soo galay niyo Isaaq inay halkaas soo qabsadaan oo ragga ay ishayaan ay iska celiyaan, dee xaq bay u leeyihin. Haddiiba dagaalkiiba na soo galay, hadee reerkii kalena inay iyaguna iska celiyaan Dhulbahantiyo dee Daarood baysa, dee iyaguna xaq bay leeyihin waaysa, dee iyaguna xaq bay leeyihin, waayo dagaalka weydi ka yidhi xagganaa laga dhigay. Markaa haddii aan falanqada kusoo noqdo, warniyow weligii Isaaq gardaroonaya, Isaaq waa lasoo doontaa un dhigto ta xagga falanqo kaste. Iminka qof markaad halkaas soo dhigto oo ma garanaysaa uu qofkaas meeshuu kasoo jeedo falanqadaa gelaysa. Marka annaga falanqadayada aad soo dhigto waanu ogolnay inay Isaaq iyo deegaankiisa soo gasho, laakiin falanqo kale markaad soo dhigto oo xalay ay ugu dambeysay inuu aan falanqaynayay Dhulbahante iyo jifadii yarayda, maxay ahayd, odaygii yaraaye Fiqi, ha Fiqi baan kusoo xasuustaa anigu waxaan ma aqaane, Fiqishini aan falanqaynaya, waa adigii arkaya, caadi baa reerkayaga iyo deegaankayga layskugu qarxiyaa inaadeer, ma garanaysaa? Halkaasaa 24 falanqo weliba bilaash intana lagu soo galo falanqadu iyadoon deegaan Isaaq iyo deegaankaygaba oolin ayaa inaadeer nalga dhaansada. Marka de haddiiba imakaba uu dagaalkiina na soo galay, dee Isaaq inay halkaa yimaadaan oy wax iska celiyaan oy dadka u jawaabaan, inaadeer horta gar baa loo leeyahay. Dee adiguna qolka intan dambe hiidkaa ku yaro gaadhay inaadeere, sidii hore kusoo noqo qolka yunu hiidku ku gaadhi, ma garanaysaa reerkaaga marka laga dhaansanayo.
Maya, ima gaarin inaad ima gaarin, wallahi ima gaarin. Waxaa dhacay ninka la yidhaahdo ii sheegay Axmed baa Dhulbaantana hoos bay joogaan, ma soo qabsanayaan.
Ah, maya.
Axmed garaadidii ka soo xortay, wuxuu dhanba ka soo xortay, koonisna muu dirtay, ma garatay? Marka hadday gabar baa imaatay oo qolka diyaarad ku dhufatay oo Dhulbahanta ah, because waxaan diidaya marka iyagoo qolka wax ku dirsaday haddana inaan qolka lagu sii caayo, intaasa ka cararaya, ma garatay?
Ah, maya, taa xaq baad u leedahay, conis baa lagu cayta.
Ahaa, Axmedna wuxuu jecel yahay inuu iska caayo Dhulbahante.
May, xeerka qolku waxa weeye Maya, xeerka qolku waxa weeye ma garanaysa, qofkii wax dirsada lababa xaq buu leeyahay inuu caytamuu intuu ku dejiyo ku caayo, ilaa waxa u yaala koonise, iyo inuu kooniskaas u yaalaana uu kaa dejiyo, kaa ilaaliyo on lagu caayin.
uu ku socdo, uu ku socdo, uu ku socdo. Waxaasaan diidaya aniga.
Labadaas buu geeyaa. Marka haddii koonis u yaala, xaq bay u leeyihiin. Waxa weeye imika falanqadan kusoo noqonayaa, war hurtaa dee reerkii Habar Gidir xalay ilaa maanta, ilaa shalay qol kasta waxaa laga weydiinayaa: waa raggan ma kaxaysanaysaan mise waad usoo gurmanaysaan? Raggan aad leedin waa walaalahayo, maxaa idinka tala yaala? Marka kuwii usoo dhowaa waxay yidhaahdeen, markay iyagu noo yeedhaan baanu imanaynaa. Daminis reerkani inay iska noqdeen bade haddii maantana mar saddexaad la xasuuqayoo mar kasta niyow. Laakiin waxa cajaayiba, trace leeg baa laga dilaa. Berigii hore 30 baa laga dilay ilaa 3 wiig ka hor. Daraad waxaa laga dilay 3 wiig ka hor 30 baa laga dilay, daraad waxaa laga dilay 30. Imaka maanta waa adigan sheegaya 30, imaka maanta waa adigan sheegaya 30 kale, waa saddex jeer. Reerkaas looma ooyaan bay noqdeen, firig firigtana ma daayaan. Ninbaa xalay laga hayo waryaa dee markaad itaal yartay dadka layskuma waalwaale, waa laysdhuubaa moogti. Reer yar oo itaal yar oo tolkoodna ay dayriyeen ay yidhaahdeen xataa usoo gurmoon mayno, ma waxay awoodi waayeen diyaaradihii, ma garanaysaa, ay hubka ay lahaayeen Somaliland lagu weeraraan Sool ku keenaynaabay u waayeen inay ugu soo qaadaan 100 inanoo yaroo de bal 100 inanoo yaroo de bal aanu eegna Hawiye dagaalamaya. Aan weligay ma maqal historyga hore xataa iyo historygan dambe Hawiye weligii dagaalamaya ma maqale. Shalayna halkaasaan ka sheegay, waxaan maqlaa in allayle berigii, ma garanaysa, Caydiid ee Soomaaliya dhanba u dagaalantay ee halkii diyaarad Maraykanka laga soo riday, intaasi taariikh u ah, taariikhdooda intaasi ka bilaabantay, intaasi ku dhammaataa. Weligood igoo reer iska celinaya lama arkin. Dee imaka waanu yaro arkilayna walaale, xabad diyaaradan bal rag may ku keensadaa. Marka anigu reerka waxaan leeyahay ha loo duceeyo. Xalay waxaan lahaa waar ha lagu socdo haddii, laakiin de reer yaroo iska yaroo aan joogayno labaan kula talin lahaa, waar inay iska qaxaanoo annaga weliba noo soo qaxi maayaan oo wallaahiya Somaliland iman maayaan, waayo kuwii kaleaanu ka raafaynaa imanka, kuwii kale Hargeysa qaxoontiga ku ahaa iyo Burco iyo Berberi iyo Ceerigaabo iyo dhulka ee iyaga mar la soo qaxay baanu hadda raafaynaayo. 8 cishaa u hadhay, meel ay imanayaan ma jiraan oo maalgashiyayaal iyo dowladaana imanayo. Anagu dooni mayno faqash iyo uskag iyo wax in dariiqyada lagu araar iyo wax in dariiqyada lagu araarko. Marka waxaan odhan lahaa waar ama iska qaxa hadda eeg oo iska taga oo dhulkiina xaggii Hawiyihiiska aadoo diyaarada iska qaato. Intaad isdhiibtaan waxaad tirahdaan diyaar waxaanuna inaanu iska guurno. Mar haddii aanu dee inta iyo waana reer yar baa la yidhi, wallaahi haddii marba dee aanay intaa yar, ma garanaysaa, ay iska yihiinoo ay iskaba maran karaan haddii dhowr dagaaloo kale uu kusii dhaco, mar kastana qabta laga adkaanayo, inay iska guuraan ay tolkood ku dhex dhintaan baa loo qaatay. Ta kalena waxa weeye inay isdhuubaan oo marti edaable ay noqdaan. Markaad meel marti ku tahay waa inaad isdhuubto intaad danahaaga ka fushanayso. Imanka dhul qurba ah baynu joognaa, mini dee ma hadhadli karno. Tusaale waxaa inoogu filan intii berigi dhaweyda nagaga dhacday Minnesota iyo magaranaysaa ilaa aagan dhulalkan Soomaalida Maine intii nagaga dhacday, intan Ohio ay la dareenkeedii soo gaadhay ummadii Soomaalida ee Columbus ay saameeyeen Soomaalidii o dhan. Intaasoo keliya unu fiirso Soomaalidu mar haddii aad dhul kale joogto, weliba inagu waynu isdilnaa haddaynu Soomaaliloo qabaa'il baynu isku dilnaa. Weli wixii isirka la odhanayay kamaynaan bixinoo dhulal waxaynu iska joognaa Afrikaba iska wada sidaasoo qabaa'il goortaynu ka baxayno malaa waxay noqonaysaa 3000 bay noqonaysaa, 3000 bay noqonaysaa baa laga yaabaa.
Marka waxa weeye inay dadku isdhuubaan oo edab ku joogaan oo magaranaysa dadka la walaaloobaan oo wixii dhacay way dhaceene, imanka ciyaalka yararee dhalan doona ay mustaqbal u sameeyaan oo ay yidhaahdaan waar walaalaano, wax yari markay dhacaan ay tanaasulaan. Laba nin hadday islaayaan, kooda intay qabsadaan ka kalena ka dacwoodaan, ma garanaysaa, nabaddu saasay ku imanaysaa. Laakiin haddii markaste aad gardarnaato, marna ma garanaysaa aad dagaalanto. Imanka ayaantii dhaweyd waxaa la yidhi markii loo yimid ee ninka ay dileen, daaqadahay xabada la soo istaageen baa layidhi. Saas guryahan iminka burburay saasay ku burbureen. Waxaa la yidhi daaqadaha saasay ku burbureen. Waxaa la yidhi daaqadaha iyo albaabaday qoryo ka soo rirideen xabado. De walaalo, waa gardarro. Waar markay qabi dhacdo aslaaxid, xataa haddaad garan daranta, markay dhimasho timaado ilaa inta laga xeeraya lays hor fadhiisana khayr baa lagu dhameeyaa si aanu dhiiggaas iyo fidnadaas uu sii korin. Intaasaan kula talinayaa. Waar nabad wax dhaama lawaa. Dhulbahantana waxaan leeyahay, ilmaadare, dagaalkan badan iska daaya. Dee iminka dowlad baad dhisateene, dowladiinaa iska wato oo wixiinaa systemkiina iyo siduu horumari lahaa. Furimahana dee ha isku badinina. Markaad xaggan tiraahdaan Isaaq baanu la dagaalamayna, xaggan Puntland baan la dagaalamayna, xaggan kale Soomaaliyaanu la dagaalamayna, waar dee ummad keligeed isbixisaa ma jirta. Saaxiibo, xataa dowlad haddaad noqotaan, saaxiibo dowladeed baad u baahantihiin. Sidaad idinku sheegaysaan, haddiiba tiinaan idin raacno dowlad noqotaan, waxaad u baahantihiin saaxiib dowladeed. Markaas intaasun baan ku boorin lahaa. Tan kale, dagaalka Somaliland iyo Daarood bay noqotay. Daniyow inaanu dhammaanayn baan u malaynaya. Daniyow inaanu dhammaanayn baan u malaynaya. Dagaalkii Siyaad Bar kasoo bilaabmay ilaa hadduu inagu socdaa. Waxaan u malaynayaa anu waxaan jeclaan laaba mar in laysgalo oo Isaaqna caadu bareero. Weli Isaaq ma bareerin, isagaa weerar lagu inuu weerarkan inuu isagaa difaac buu ku jiraa stiil. Waxa weeye inuu difaaca ka baxo oo hal mar uu iskala bixiyo, weerar noqdo oo ama dee nabad Soomaali dhexdeed ka dhalato, nabad rasmiya, amaba kii rooni reerka u hadho Isaaq iyo Daarood. Intaana waan ku talin lahaa. Ku socda.
Waayahay. Qofka inuu soo qabsado rabo waxa soo dirsado kumutiga ha ka soo muuqdo shaashada. 2000 noogu shuba saa falanqada u wada qaybsano. Ugu shuba saa falanqada u wada qaybsano. 2000 noo gaarsiiya shaashada. Kulli waan isoo wada qabanaya. 2000 gaarsiiya because shaashada aan la qaraacan qolka dadka lama soo qaban karo. 2000 shaashada noo gaarsiiya saa nigu soo qabtay inaad reero. Horta ayaanay waxaa la yidhi seel ku kula mataqaa xeer lagu xagtaya. Ina adeer, horta dagaalkan aa u jeedid, ina adeer, horta xaaladda waa adagta, xaaladda waa adkaatay, meel adag bayna maraysaa. Hortaas waa taa. Qoladan reer Faqishini ahna macnaha xaaladooda meel xun bay maraysaa, xaaladooda meel xun bay maraysaa. Waa saa kuu sheegay. Qofka haddii dad laga dilo oo laga laaya hadda maya, xagga Isaaqa iyo Lubaataha ah wax kuma dhiman, wax waa la isku tuturay, laakiin waa la kala yaacay oo dadka waxa la isku dhuftay iyo qof dhaawacmantoona ma jiro. Hortaas waa taa. Laakiin arrintan siyaasad baa ku jidha, arrintan siyaasad baa ku jidha. Marka runta laga hadlo, siyaasadda ku jidha arrintan, bal dul istaago. Qoladan Faqishin maxaa kiciyey? Shalay ma aysan kacsaneen. Maanta markii dowladdan la aqoonsaday maxaa kiciyey? Maxaa dagaalka u keenay? Hubkan uul ma haysteen? May ku haysteen waqooyi bari? Ma ku dhex haysteen? Ha mayo isoo qorka dhaca sugaan baa kaa baxaya maanta. Marka sababta inta halkaa istaageen ay yidhahdeen meesha furuntaan galaynaa maxay ku timi? Caqliga waa inuu shaqeeyo oo runta laga hadlo. Shalay markii waqooyi bari iyo Isaaq isdigaalayeen oo dagaalka arta dhacay, waxyaalaha arta dhaceen, walaalle, Faqishini intay kacday Isaaq baan ku biirana dhah ma jirin. Faqishini oo meesha furun ka socota waan degayna dhah ma jirin. Haama may iisoo qor walaal. Runta in laga hadlaa fiican. Horta arrinta waa adagtahay, meel siyaasad baa ku jidha. Faqishini marka dowladdan oo hadda waqooyi bari ka dhisan, Faqishini madaxeeda ma ku burbur ka dhaca? No, kuma burburayso. Horta reerkiina aadaa leeyahay, Dhulbahanta aadaa leeyahay. Dhulbahanta dhulkaa ma leeyihiin mise ma laha? Way leeyihiin. Runta ka hadlo, waana fikirkeyga. Dhulbahanta dhulka way leeyihiin, laakiin qofka inuu runta ka hadlaa fiican. Bal halkaa dul istaag. Ayaan Waan soo qabanaya kumitiga ka soo muuqda ama wax soo dirkii soo qaba dheh. Wiilku wax hadda soo dirtay kiiskii soo gal. Sidaa bal naadir bal halka dul istaag walaale.
Warniyow, hurtaa siyaasad way ku jirtaa. Waxa weeye hurtaa wajifadan yar weligood hurtaa dagaal kamaynaan maqal hadda ka horo, siday dad badanna ilaa xalay ilaa de kolley maantana waa lagula joogay, ay dad badan xaqiijiyeen wax Fiqishini laydhaayo dagaalamaya ama xabad rirriday weligood lama arkin. Markaa imanka siyaasado badan baa isku hirdiyaan. Anigu markaan tuunkayga eego, siyaasado badan baa niyo ku dhex wareegaya, noocyo badan bay noqon kartaa. Kow hurtaa hubkan ku horeynayaayo, hub way haystaan walaal, laba gooraba hub way haystaano. Kow, Fiqishini wuxuu ahaa markii Sool ciidanku ka soo baxay ee dagaalkii Gooja Cadda dhacay, meydka markii Dhulbahanta uu meel ka dagaalamo, Dhulbahanta ka tagaba, meydkay isku soo sawiri jireen. Dagaal may gelin, iyagoo qoryahoodii sitaa oo dareyskii Dhulbahanta xidhnaa mid lamida xidhan bay hurta ciidanka isku soo sawirayeen. Xataa nimanka ugu baastarsanaa ee meydka ku dulkaajayay iyagay ahaayeen inta badan. Wejiyadoodii baa
Meydka u baahantaa.
May, meydkii magaranaysaa raggii Gooja Cadde lagu gaaday.
Kiisa. Kiisaaq baa?
Ha.
Waa sida.
And adigu labada dhinacba waa lagu dhintay la adigu meyd bay isku soo sawireen ay leeyihin waa Isaaq. Raggii ku dul kaajayay bay ahaayeen. Dagaal may gelin laakiin bogor bagaandhaha raggii waday ee meydka isku soo sawirayay ee lahaa waa meydii door ee ku dul kaajayay raggaasay ahaayeen. Raggii miidhiyaha isa soo dhigayay de ee ahaa markaas, ma garanaysaa, sheeganaya Fiqishini ee isa soo duubaya de walaala qori bay siteen xilligaa. Weliba hubkii uu keenaya Xasan Sheekh muu soo gaadhin hadda ogow, anuu dagaalka horan ka hadlaya. Markaa walaala way siteen qoryo oo inamadoodii iyo raggoodii iyo salaadiintoodii iyo wixii xataa shirarka raggii qabanayay ee isku dirka waday ee Dhulbaanta sii dhiiri gelinayay ee gala dagaalka lahaa ee afka ka xoojinayay ee social media kala duulinayay ee meydka isku soo dul sawiray, horta iyagay ahaayeen. Qoryana way wada siteen, raggoodu yaroo weyn qoryo way siteen. Walaal, ma loo dhiibo lagu yidhi dagaalka nala gala, mise in horeba u haysayo? Ila waxaa reerkaa yare reeraha dhex yaalla bay ahaayeenoo deegaan ma lehee, deegaan Dhulbahanta yaalaane. Dee ma iska haysayoo birkinta hoosteedu ugu jira? Annagu garan mayno oo odhan mayno hubkaa xaggay ka keeneen, laakiin hubkan ay hadda isku, magaranaysa, ay haystaan waxa ee magaranaysa ay isku halaynayaan ee kii horeba ka badan, waxaan odhan karaa waxay heleen berigii dhaweyd Xasan Sheekh imanaye. Xasan Sheekh berigii dhaweyd wuxuu keenay Gorgor intaasoo jeer baa diyaarado. Markii hore ra-iisul wasaare Xamse imanayay maya hurta siiye, waxaa kasoo horreeyey wasiiro, wasiirada hub iyo ciidan baa laga soo horreysiiyey. Haddana ra-iisul wasaare Xamse hub iyo ciidan baa laga soo horreysay, xataa kaarayaal iyo tignikale. Hadda hubkan yara caadiga la qaato maaha iyo qoryahan iyo waxaan, hub tignikale baa xataa laga soo horreysay. Adigu indhahaaga social media ku jirta, indhahaagaad ku aragtay. Madaxweyne Xasan Sheekh hubkii iyo ciidankii laga soo horreysay iyo tiknikadii laga soo horreysay iyagoo saasaf ugu jira oo ciidamadooda yaala oo Fiqishin iyo Dhulbahanta iyo Gorgoro, Dhulbahanta iyo Gorgoro, Hawiye iyo Jareer iyo nooc walba leh oo dee la leeyahay waa Gorgor. Waa kii madaxweynihii, ma garanaysaa, dee Sool ii sheega, dee madaxweynahan Dhulbahantaha ayaa u Firdhiya, hawan ilaawe.
Firdhiye, Firdhiye.
Firdhiya ayaa u khudbadaynayo, waa kii lahaa waxaan idin geyn doonaa Buqdharkeen ood ka dagaalami doontaa. Isla waqtigaa madaxweynuhu muu imana, madaxweynaha in la seefgareeyaa la doonayo. Waxaa laga baqanayay Somaliland inay dagaal soo qaado si aanu Xasan Sheekh u iman, ma garanaysaa? Ciidankii loogu soo talagalay haddii iyo hubkii loogu soo talagalay haddii Somaliland ay dagaal soo qaado la iskaga caabin lahaayee madaxweynaha Soomaaliya lagu badbaadin lahaa, ila waa madaxweyne qarane baa Soomaaliya horta muu laaban.
Saddexdaa jeer ee kala duwan iyo in badan oo ka horeysaba hubkii soo gelayay ee dowladda federaalku ay keentay muu laaban. Haddaba yuu laaban, muu laaban. Haddaba yuu laabanina hubkii ma Dhulbahantaa qaatay mise Fiqishinna barhkoodii bay qaateen? Fiqishini inaadeer barhkoodii bay qaateen. Hubkaasu hub inaadeerkood keenay buu ahaa. Tusaale, imanka waxaad baari doontaa oo maanta imanka markan aan soo galay ilaa maanta mar aan yara ahaa break aan yara galay social media, videoga wareegaya waa waxa weeye odaygii Fiqi oo lagu soo dhaweynayo magaaladan hadda dagaalku ka dhacaye hadda kuu saaray shaashada, iyadoo laleey waa magaaladaadiiya kusoo dhawow. Wasiirkaasu markuu tegayo ma keligii baa tegay? Soo tolkii lasoo tashan maayo? Soo la odhan maayo hubka wax naga siila waa rag tole oo meeshiina deganoo laga weliba laga yaaba anytime Somaliland in dagaal soo qaada de xiliyadaas ee waxaa la odhanaya hubka wax naga sii. Hub buu geynaya, waxbuu geynaya, waa buu geynaya, waxbuu geynaya, waa dadkiisii. Hawiyuhu ma daahiranayo. Marka hubka halkaasay ka helayaan horta hub way haystaan. Weliba intan ay iminka soo bandhigeen anigu waxaan qabaa in ka badan inay haystaan oo aanay weli shaashaduhu qaban wax la dadayo ayaan hortaa aaminsanahay. Tan kale siyaasadda, waarniyow siyaasado badan baa meesha ku hirdamaya. Anigu caqligayga markaan qiyaasay, reerkani laga yaabaa in ay in dhoweyd xataa inay mudaharaadayeenoo xataa ayaama ay yidhaahdeen dowladan saamiga iyagii waqooyi bari kamaanaanu helin, ma maqli jirteen? Oo xataa ayaama la odhan jiray way ka dareereen. Ayaamo kale la odhan jiray maya, waxaa la siiyey baarlamanka, guddoomiyaha baarlamanka. Waxa weeye reerkan waxaa jirtay dama helayaan waxay Somaliland ka heli jireen. Kow horta waxa ku hirdamaysa siyaasadii Soomaaliya oo wax kalea markii hore u sawirnaa, nabsiguna wuu soo qabanayaa. Haddana waxay sawirteen in ay Dhulbahante la dagaalamaan oo Somaliland ay saaboortigarayso, Somaliland deegaankoodii tagto, halkaa ay deegaan Somaliland fadhido oo Dhulbahantiyo Somaliland ku kala baxeen ay noqoto oo halkaa deegaan ay ka helaan. Laakiinse xaqiiqadu waxay tahay been inay istuseen. Somaliland uma baahna dee Fiqishini. Fiqishini xataa deegaan hadduu yeesho oo maanta intay Dhulbahanta islaayaan ay deegaan xaadxaadhaan, uma baahna dee. Muxuu soo kordhinayaa Fiqishini? Ma kol buu Dhulbahante soo celinaya? Ma kol buu saameyn yeelanaya? Waar waxa weeye Fiqishini hadduu Dhulbahante maanta intay Somaliland iyo bahante maanta intay Somaliland iyo heshiiyaan, Dhulbahanta uu Dhulbahanta Somaliland ogolaado oo uu soo noqdo, Fiqishini wuu ku khasban yahay inuu soo noqdo. Waa sababta aan loogu mashquulayn. Iyagu waxay isku qufuleen inay la dagaalamaan raggaas, shaqaaqo sameeyaan. Ma aragtay imanka dagaalkan inay Hawiyoo dhan ku muusanaabayaan Somaliland baa kala haysay, Somaliland waa inay tagto dhulkiiyo nabadayso oo dadkan kala celiso, dadkan way islaynayaan nahnahna. No, waxa weeye siyaasad ah Somaliland haydin dhex timaado, deegaan aad ku heshiin, Somaliland ay ilaalisod yeelataan, kadibna Somaliland aad ku biirtaan. Waxay u haystaan Somaliland cid kastoo Dhulbahante la dagaalantay inay u baahan tahay, laakiin uma baahna Somaliland. Waar ama Dhulbahante la dagaalama amaba iska guura. Wallaahiba duqsi duulay unbaad noqonaysaa, duqsi meel shinni ka duushay uu duqsino yidhi waan ka duulaya unbaad noqonaysaa. Waraadee ragga loo baahan yahay idinka maaha, ragga Somaliland wax ku noqonaysana maaha. Idinku waxaa tin qaxoonti yar oo Somaliland yimid oo ragga Dhulbahante la dega. Haddii xataa Dhulbahanta ay soo noqdaan ay yidhaahdaan ragga waanu dareerinaynaa, yaa idinka qabanaya? Wallahi waa idin saarayaan, waayo iyaga idinku soo dhaweeyay deegaankooda lama lihidin. Somalilandna iman maysaan. Somaliland siday idin aaminayaan Isaaq maanta idinkoon waxba ahayn baa raggaad la dudeen ee aad kibir ula dudeen, iyadoo midhba laydinku samaynin oo laydin dareemin inaad qabiiltin yen kale baa hadda ka dhex toosaysaanad xabad ku gaadgaadaysaan. Laydinma aaminaya walaal. Faqashuun baa tihiin, iska taga dhulkiinnii, iska guura. Siyaasadan aad sawirateena ah Somaliland baa iman doonto wadankaa la ictiraafaa, ma garanaysaa, aad ka qayb noqonaysaana wallay ka tay no noqonaysaana wallay ka tay no. Dadka loo baahan yahay waa Dhulbahante. Haddii ay tagaanna sidooda howlahooda ha wataan, haddii ay soo laabtaanna iyagaa saameyn leh, iyagaa qaranka wax ka qaban kara, iyagaa dhisi kara, iyagaanu islaynaynaa. Fiqishin iyo waxaanaad istusteen wallahi waad ku maranaysaa una midh Somaliland idinma rabta ilmaadeer. Siyaasadda halkaasay ka arkeen unbaan anigu malaynayaa.
Waayahay.
Waayahay, wareedha shaashada bal inoo qaraaca oo ku noo gaarsiiyey. Waan soo qabanaya gabdhaha hoos joogna. Qofka raba inuu soo qabsado wax soo dirso kiisiyaba soo qaba dhaho oo waa ka soo muuqdo mataqaanaa kumitiga kulli waan soo wada qabanaya. Waayahay, yaa ku xigay? Yaa ku xigay? Adkaatay oo fogaatay.
Afhayeenka ku xigay baan u malaynaya.
Bal sii daa, bal afhayeenka, sii daa walaal.
Meesha ugu Su-aashu maxay tahay, boqor?
Maxaa tirahdaa?
Su-aashu maxay tahay, mise arrinta guud un baan ka hadlaa hadda taagan?
Maya, arrinta guud ka hadal, su-aal kuma dhihin. Dadka waxaan dhahay shaashada qof walba kumitiga kasoo muuqdo waa soo qabanaya. Shaashada inoo qaraaca, qofkii raba inuu soo qabsado waxa soo turta kiisiyo soo qabanaya, soo qabanaya.
Maasha
Filaaqada meesha saaran walaal waa tii fiqishan iyo mataqaanaa qolada la yidhahda ii sheeg baahanta sidaa fikirkeeda.
Hay, maasha Allah. War horta way salaamayaa dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed iyo inta khayrka jecel. Marka intaa laga gudbo, horta Fiqshin dee waa niman deegaanka nala degan, tiro kastaba ha lahaadaan ama tayo kastaba ha lahaadaan. Dadkuna dee markay meel degan yihiin dadku way isku dhacdhacaan.
Ilaa dadkiina muud ku jiray inta hoos joogto, qofku markuu hadlayo kumitiga ugu soo qoray waa run iyo waa saaxib. Hadda 400 oo qof aa tihiin, kumitiga qof walba ku soo qoro saan ii soo qabto kulligiin ku soo qoran inta muud ku jirta hoos joogta.
Beeluhu way isku dhacdhacaan, beelahayna ka mid yihiin, beel kastana beeluhu way isku dhacaan. Laakiin waxaad moodaa hadda in dad kale barooran, waxaad moodaa hadda in dad kale barooranayaan oo aan meeshii deganayn ama joogin ama siyaasad ka raba. Waayo dee Soomaaliya haddaad eegto, ilaa kiilka shanaad, ilaa Beledweyne dhul la gubayo, ilaa Deniyo dad iska laayay, ilaa Isaaq ogaadeen, war meel aan dab ka qiiqayn ma leh. Laakiin dee dababkaa lama rabo. Waxaa la rabaa in Soomaali oo dhan Dhulbahanta sidaa u eegto, oo haddii habari kufto leedahay yaa ay soo yaaca Soomaaliya, habar baa kuftay. Waxaasina waxa weeye waa siyaasad deegaankan laga rabo iyo isku dir iyo munaafaqad. Marka horta Fiqshin waa qabiil nala degan. Hadday raas kale isku dhacaan, inaanu haddaan nahay Dhulbahantaha kale dhex gallo, kala qabanno, qoladii gardaran lahna waa gardaran tihiin bay maaragtay xaqu yahay, oo maadaama ay dee dad qabiil yihiin, oo maadaama ay dee dad qabiil yihiin oo meesha jooga oo degan, dee dadka way isku dhacayaan. In dagaalku qaab siyaasadaysan yahayna waa la iska dareemi karaa. Qof walba ogyahay hadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ka dhergsan tahay. Waayo in la yidhaahdo meel furinaa la deegaameynaya oo Dhulbahanto oo dhan horey loogu diido la yidhi lama deegaameyn karo, taasina waa lagu khaldanaa, sax may ahayn. In qof yimaado yidhaahdo waan deegaameynaya. Iyadoo horta taas waa taa. Waxaa soo hadhay dad badan oo maaragtay ama Habar Gidira oo Xasan ama ku kacsan ama dana kale wata. Waxaa jira Puntland, waxaa jira Somaliland, dad fara badan oo si xun uga hadlay, oo si xun uga hadlay, oo si xun uga hadlay. Dadkaana waxaan leenahay, adeer, waxba nagama qaadisaan meeshan, waxba meelaha wax ka qaban karaysaan maaha. Ninka Habar Gidire ee Hawiye maanta dhaweed caaqilka ahaa ee lahaa Dhulbaanta hooyadiin wasa, hooyadaa was wadna soo odhan kartaa, laakiin intaad noo timaadid waxba nagama qaban karaysid. Fuqshinina waa dadka iyagii, nagumana diri kartid. Shalayba dee Fuqshini markuu dagaalka ku jiray deegaanadiisa la soo weerarayay ciidan maad keenin. Annagu Dhulbahantiya Fuqshini baaba meesha ku deganeen, haddiiba si kale loo dhigo Dhulbahantiya Harti waa usoo gudboonay.
Adiga Marka afhayeenku nin maanta tahay.
Laakiin Haa.
Dee haddaa Hawiye usoo yeeray nimanka Hawiye maxaa ku diidaysaa? Isheeg, ilaa faqi tulki kama jara tage Dhulbahantinimada ma aaminta adiga?
Maya boqor, waxaan ka wadaa shalay laba reer baanu meesha ku deganeen, labadii reer dagaal baa qabsaday.
Laba reer waxaas lama yaqaan Meeshaan dadka firi dadkan dad bay ka dhasheen.
Mimaad fahmin? Hadalkayga Faham horta.
Waay.
Wareedhe, hadalkayga horta faham, iyo waa sidii uun baa wadaay. Shalay annaga markii Harti noo soo gurmanayey, iyaga maxaa loogu soo gurman waayey? Ilaa Habar Gidir oo dhan waa daawanaysa iyo Hawiye. Askari Hawiyaa, qof Hawiyo qori wataa ma yimi. Maanta markii ay dagaal yaroo gudaha ah oo ay beel isku dhaceen, in Hawiye oo dhan yidhaahdo waa Hawiye waanu dagaalamaynaa. Shalay maxaa u dagaalami weydeen? Shalay maxaa ugu soo gurman weydeen? Shalay soomay dhibaataysnayn? Shalay sow Somaliland lamay dagaalamayn? Sabab baa u iman weydeen oo u dagaalami weydeen. Laakiin marka beel gudaheeda laba dad iska dilaan, inaad tidhaahdaan Dhulbahanta hooyadiin wasa iyo waa idinla dagaalamaynaa. Midda labaad, inay Habar Gidir iyo Hawiye hawada noo mariyaan, maaragtay, Dhulbahantaan wax tarnay oo xoola siinay oo dhaqaala siinay oo hub baanu siinay. Xagee annaga dhaqaala nagu siiyey?
Era qadka ka hadlaysana telefoon kusoo dhowow afhayeenkow, telefoon kusoo dhow, lagu maqlay afhayeenkow, lagu maqlay dee inaad qadka ka hadlaysa.
Somaliland taageerayeen. Shalay.
War ninkan bal kumitiga ugu qora, af ugu qora afhayeenkow, telefoon kusoo dhowow inaad yaa islana yaa yaqaan.
May kusoo dhawaanaya.
Afhayeenku waxaa gacanta haysatid dad baa ku sugaye.
Marka waxaan ku yidhi
Telefoon kusoo dhowow.
May maqashaa? May maqashaa hadda?
Hadda lagu maqlaa, telefoon kusoo dhowow.
Waa lay maqlaa, soo maha?
Waa laba inta 4ta daqiiqo hadlaysid, macnaha isha si fiican u hadal, codkaa la maqlay, kor u hadal.
Marka waxa weeye dad waxaan maqlayay social media marinayo Hawiyoo leh dhulbahantahaynu taageerinay, dhulbahantahaynu u helinay. Markii Gooj Cadde laga dagaalamayay kulligood Irir Samaalay ahaayeen. Waad ogeydeen diyaaraday halkaa ka qaadeen dad madmadoowa foolxun inta la raray baa Xamar baa Hargeysa laga dejiyo. Irir Samaalow seetii intaa lahayd Caynabay imanayeen, meel kasta imanayeen. Waryaa isimadoodii baa Laascaanood noogu yimi oo u yimi maaragtay inay bal dagaalka indhaindheeyaan. Magaaladii bay arkeen xabadii ku socotay, magaaladii bay arkeen xabadii ku socotay arkeen, madficii bay arkeen. Markay noqdeen Hargeysay haddana aadeen. Hal kelmad miyay ka soo saareen? Boqor war saxaafadeed ma qabteen? Ma dhaheen magaalada waa la dumiyey? Ma yidhahdeen waa laga gardarayay? May odhan, way aamuseen shib. Irir Samaale shalay war xitaa Jabuuti baa caawinaysay, Ciise caawinayay, Gadabiirsi baa caawinayay, Xasan Shiikh baa caawinayay, dadkaygii dhintay baa la dafiray. Waxaas oo dhan Irir Samaalaa lagu waday. Xaggee annaga noogu hiiliyeen? Waanu idiin hilna bay leeyihin, hiil beena inay dhakada naga saaraan. Hub baanu siinay, lacag ma annaga hubna siiseen? Annaga noomaydan hiilin, tuug baa tihiin. Noomaydan hiilin. Markii iidoor Yuhuud aaday baa idinkana dhegta laydin soo qabto, layidhi kaalee Laascaanood. Annaga waxaa noogu hiiliseen ma jirto. Beenta ayaan been dhakadana laga saarin. Innaga hubna noomaydan keenin, waxna noomaydan keenin. Iyo inaad soo caytantaan oo odayaal fool xunxunta meel soo istaajistaan tirahdaan dhulbaanta hooyadii wasa, waxaasi sax maaha. Ma fahamsi? Dadkii kabaha Irir Samaaluu ahaa, Gooja Cadde wixii kabaha kaga cararay Irir Samaaluu ahaa. Maaha Isaaq keliya. Maxaa Isaaq dhakada keligood loo saaraya beenta? War ina Geellaa ku jiray oo hubka soo dirayay. Xasan Sheikh baa warwareegayay oo lahaa maaragtay meesha dagaal kama dhicin.